In bini aadamka la dhibo dembi ka xumi ma jiro. Ilaahay dembi kastood ka gasho adiga Ilaahay idiin dhexaysa, Ilaahay wuu cafiyaya. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Ghafuur, waa Cafuw, waa Ra'uuf. Sifaadkiisoo dhan baa wanaagsan haddaad toobad keento. Laakiin bini aadamku wuxuu ku dhisan yahay dacfi iyo in qofku dhib uu ka cabanayo. Dhibtii marka loo geystay cafin maayo, saxan saxan ku gud buu qofku taagan yahay. Marka ha u dhowaan. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay kaasi jannaduu gelaya. Midna waxaa jira axad yacmalu camalu ahlujanna, camalkii ahlujannada ayuu samaynayaa fiima yabdulu naas, masaajidkuu joogaa, khayr baa lagu yaqaanaa, laakiin markay mucaamalaadka basharka noqoto qof wanaagsan maaha. Qaraabada kuma fiicna, jaarka kuma fiicna, bulshada kuma fiicna, dadwad ma laha. Haddii ay cid kala galaan wax ma cafiyo. Haddii arrin uu oday ka noqdo waa hanaaya talis. Masaajidkana waa safka hore, qur-aankana hadduu doono toddobadii cishuu dhammeeyaa. Kaasi waa ka laga baqayo ee isagoo camalkii ahlu jannada gacanta ku haya fiima yabduu linnaas, hadhow fayasbiqu kitaabuhu, kitaabkiisa waa hormaraya, fayacmalu camal ahli naar, camalkii ahlu naar ku samaynaya. Ilaa toobadii khaatimadii khayr loogu khatimi maayo. Fayadkhulu naar, naartii buu gelaya, walciyaadu billah. Xaggee ka dhalataa in labada camal, camalka adiga Ilaahay aad ku gefto qofku Ilahay wuu ka toobad keeni karaa, laakiin camalka basharka bani aadamka daciifka ah dhibka aad u geysato cid kaa dhaafaysaa ma jirto. Diinta wanaaggeeduna halkaasuu ka yimaadaa. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War Rabbi ka baqda oo ha geeriyoonina idinkoo muslina mooyaane. Maxay culimmadu yidhahdeen ha geeriyoonina idinkoo muslina? Aqwaal badan bay ka yidhahdeen. Waxay yidhahdeen macnaheedu ha geeriyoonina waxa weeye idinkoo muslina, basharka aada la nooshahay aabbaha iyo hooyadaa baa ugu horreeya oo ixsaan samee. Adigoo aabbaha iyo hooyadaa ka qodax qaatay ha dhiman, ila geeridu markaa way ku imanaysaa. Adoo jaarkii xuquuq kuu leeyahay ha dhiman. Xaasaskaagii adiga oo mid u leexday, walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl buu Ilahay yidhi. Ma awoodaan dumarka inay cadaalad samaysaan wax kasta oo aad samaysaan, ila waa cadaaladdii bulshada, waa meelaha laga sii qodax qaadanayo. Ilahay wuxuu uhi falaa tamiiluu kula almayl, ha leexanina leexasho dhammaanteed. Fatadaruuha kalmucallaqa, mid baa yacnihii aad iska nacaysaayo meelaha maarata iska duluf dulufsan tahayo. Hadaba subxaana Allah. Lidalika baa nebigu wuxuu yidhi man kaana cindahu imra'ataan, ninka laba dumar iyo wax ka badan qaba oo famaala ilaa ixdaahin, oo mid maarata mid ka mida isaga iisha oo bustaha iska dhigta. Odayaasha u badan, odayaashu islaamiyi mid buu iska nacayaa, mid buu bustaha iskaga dhiganaya. Okay, qalbiga kalgacalkiisa Ilaahay kuma waajibin qofna, waayo dumarkaagu midba midda yani siday kuula dhaqanto waa emotion kalgacalku, soo ma way kaa kasbanaysaa. Laakiin waxaa kugu waajiba hooyashadii iyo biilkii iyo marashadii, wixii yacnihii xuquuqa waa inaad u qaybisaa. Tii marka waxoogaa qalbigu raacay ee ku ixsaanka badnayd haddaad isaga badato, nebigu wuxuu yidhi famaala ixdaahunna, waxaa la keenaa yu'taa yowma alqiyaama washiquhu maa'il, isaga oo Ilaahay wejigiisa maaratay wejigiisa ka jeediyey, Ilahay wuu iska iilaya. So mid uma leexan oo xaqii kama leexan, Ilahay wuu iska leexinaya tabaaraka wa tacaala. Ilahay waa caadil, cadaaladda Ilahay waa taas. Lidaalika iidaaga qofku wax dhibku ama qoyska ha ka yimaado, waxaa la mida ubadka, ubadkaa la mida.
Nebiga sala allahu caleyh wasalam saxaabi baa jira ansaari ah, islaan Cabdillaahi ibnu Rawaaxa walaashii ayuu qabay oo saxaabiyada oo waxoogaa maaratay odayga gacan bay ku haysay. Saxaabadu sideenoo kale ahaayeen. Islaamaha qaar baa odayaasha maaratay yani power ku haya, power. Marka waxay tidhi, wiilkayga aada dhashay waxaan doonayaa inaad xoolo gaara siiso oo weliba nebiga markhaati uga dhigta bay tiri sala allahu alay wasalam. Ila waa very Islam, waa Islam very powerful ah. Nebigu waa soo kaxeeyey wiilkiisii sala allahu alay wasalam. Ila islaantii gurigii hawl baa ka taagan, soo ma? Hawl baa ka taagan. Nebigii buu keenay sala allahu alay wasalam. Wuxuu waxaan doonayaa wiilkaygan inaan minxa siiyo xoolo, adiguna marag aad ka noqoto. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, oo carruurtaada kale miyaad siisay buu yidhi dhammaantood? Horta may carruur kale ma leedahay buu yidhi. Haa buu yidhi, waan leeyahay rasuulku sala allah alay wasalam. Wuxuu yidhi, carruurtaadoo dhan inta aad wiilkaagan siinayso miyaad in leeg siisa? May buu yidhi rasuul Allah, ma siinin. Wuxuu yidhi maaratay haddaba laa tushhidnii, aniga markhaati ha iga dhigin jawr, wax jawr ah aniga markhaati kama noqonayo buuhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Sidii baa lagu buriyey. Maxaa halkaa laga gartay? Ubadku in loo cadaalad sameeyo doonayaan. Aabbayaashu carruurtooda waa inay cadaalad sameeyaan. Laakiin Ilaahay mid buu maaragtay ku hagaajiyeyoo cadaaladda carruurta loo sameynaya hadday kala horweynaadaan oo wiilkii weynaa jaamacad u baahan yahay, kaymaka dhashayna isagu uu dee primary dhigto, mid walba baahidiisa ayaa cadaalada. Xoolo dheeraadaan la siinayn, laakiin kan bukooday in bukaankiisa wax laga qabto waa cadaalad, ila wuu baahan yahay. Midna Ilahay baa caafimaad siiyey. Marka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa afar wiiloo jaamacaadkii dhammeeyey oo isku da' ah inaad tiraa hebel baanu gurinaya, saddex kan loo guurin maayo, maya, lama ogola. Hadday saddexda kale tacliin ku mashquulsan yihiin oo isagu kan joogo, kuwana tacliintooda ka bixi, kanna u guuri, waa cadaalad, waa saas. Calaa kulli xaal, iidaaga waxaa ka mid a dumarkii la qabay, iidaaga waxaa ka mid a ubadkii aada dhashay, iidaaga waxaa ka mid a qaraabadaadii kuu sinnayd inaad xidhiidhiso. Iidaaga qaraabada ka yimaadaa lama cafiyo, waa danger. Ilaahay qur-aanka wuxuu idhi, fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan oo Alle kitaabkiisii iyo diintiisii wuxuu idin amray aa ka jeesataan, an tufsiduu fi lard, ina arlada fasahaadisaan oo watuqadicuu arxaamakum, raximkiinnii goysaan. Lidaalika iidaaga raximkoo la gooyo ka dhashaa waa halis. Muxuu idhi Ilaahay kuwaa ku yidhi? Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwa raximka iyo qaraabadooda gooya ee dhiba, kuwa Ilaahay waa nacdali baa la yidhi. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, Ilahay waa lacnada, naxariistiisuu ka fogoy. Fa asamahum, wuu dhega tiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodana wuu tiray. Innaga markii maanta aan qaxnay ee burburay, meelaha aan ka nool lahay Soomaalida ay gaaladu hadda inala yaaban yihin waxaa ka mid ah weli qaraabadii baynu xidhiidhinaa. Lidaalika wiil kasta oo tahriibaya ama meel fog aadaya, qalbigiisa waxaa ku jirta in marka uu tahriibay intuu soo shaqeeyo ehelkiisii, hooyadii iyo aabbihii iyo dadkiisii inuu xoolo soo diro. Waa sababta Ilaahay inoo badbaadiyo. Lidaalika lama ogola qaraabada markaynu dhulkan East Africa iyo nimaadno ee aynu gaalada la jaar noqonno, waxaynu noqonnaa keligii cune, walciyaadu billah. Dadkii qaraabadaada ahaa oo gaajoonaya baa ninkii laga yaabaa inuu taajir iyo xoolo haysto. Lama ogola. Waa inaad dadka, waa inaad gaadhaa, waa inaad sakadaada siisaa, waa inaad sadaqa siisaa.
Maa naqasa sadaqatu min maal, waxa aad qaraabadaada siiso Ilaahay maalkaaguu ku kordhinaya. Lidaalika haddaad iidaa iyo dhib kula timaaddo, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Ilaahay kuwa qaraabadooda gooyey waa kuwa Ilaahay nacdalay. Fa asamahum, wuu dhega tiray, wa acmaa absaarahum, indha ay xaqa ku maqlaana kuwaasi male buu yidhi. Lidaalika ba Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudila qowman, Ilaahay qoom ma lumiyo, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey ka gadaal, xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa uu u caddeeyey Ilaahay waxay ka dhowrsanayaan. Aayaadkan iyo waladiina htadow, waladiina htadow hudan, waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, iyo wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, waxaasoo dhan, aayaadkaasoo dhan iyo axaadiistayna soo akhrinay, marka laga hadlayo khaatimada, yaa dadka yaa khayr loogu khatimaa? Culimmadu waxay isweydiiyeen qofka, inama alacmaalu bilkhawaatim buu nebigu yidhi sala Allah alay wasalam. Acmaashu gebigeeduba waa khawaatimta u dambaysa. Yaa khaatimadu ka xumaataa? Khaatimadu waxay ka xumaataa number one, caawa dhan waxaynu ka soo hadlaynay, qof ama xaaskiisa u xun ama jaarkiisa u xun ama bulshada u xun ama dadkay wada shaqeeyaan u xun baa khaatimadu ka xumaataa. Lidaalika waxay yidhaahdeen qofka wanaagsan ee khaatimada Ilaahay khayr ugu khatimaayo maxaa calaamaadkiisa ka mid ah? Aayaadkan bay soo qaateen. Waxay yidhaahdeen waxaa ka mid ah Ilaahay haddaad aragto qof jaarka u wanaagsan, aayaadkan iyo axaadiis fasiraysa, mala xadiiska aayaadka aan ku dambeeye ayaa ku fahmi ogtiini. Nin nebigaa wuxuu yimi qof dumar ah, qof dumar ayuu yimi oo weliba xadhig ugu xidhan yahay guriga. Qofkii dumar ahaa baa waxaa la yidhi gabadhani habeen oo dhan ma seexato, salaatuleyl bay tukataa, xadhigganna markay doonto way qabsataa. Nebigu wuxuu yidhi horta xadhigga fura, riwaayaadka xadiiska. Kadibna waxaa lagu yidhi si kastay u cibaado badan tahay jaarkeeday dhibtaa baa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi fa hiya fi naar, naartay ku jirtaa buu yidhi sala Allahu alay wasalam. Gabadh kaluu nebigu u yimi sala Allahu alay wasalam, soo booqday. Waxaa la yidhi gabadhani shanteeda salaadood ayay tukataa, laakiin jaarkeeday wanaagsantay. Nebigu wuxuu uhi fa hiya fi ljanna, jannadii ku jirtaa buu sala Allahu alay wasalam. Lidaalika xadiiskan iyo aayaadkan aynu akhrinayno, Ilaahay uu yidhi qoom Alla ma lumiyo id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Qofka jaarkiisa iyo mucaamalaadka bini aadamka markii Ilaahay xaqa u caddeeyey ku wanaagsan, waxay culimmadu yidhahdeen waxaa fahantaan Ilahay ninkaa khaatimada khayr buu ugu khatimaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen waaladiina htadow, kuwa intay hanuuneen zaadahum hudan, Ilaahay uu hanuun u siyaadiyey, wa aataahum taqwaahum, waa kuwa dadka khalqiga mucaamaladiisa ku wanaagsan. Haddaa aragtaan kuwaas Ilaahay camalkooda yani wuxuu ugu khatimayaa. Ilahay markuu leey wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, dadku markhaatigii ay kuu fureen soo maad arag markay dadku dhintaan, nebigu wuxuu yidhi dadkii labay noqonayaan. Nebiga janaasaha soo martay, markaasaa fa asnaw calayhi khayr, dadkii baa khayr ku ammaanay. Alla nin wacan buu ahaa, sadaqaysan jiray, sidan buu ahaa, dadku wanaagsanaa. Nebigu wuxuu uhi wajabad, wajabad. Haddana nebiga janaase kalaa soo martay sala Allahu alay wasalam, fa asnaw calayhi shar, shar bay ku ammaaneen. Alla saasuu ahaa, saasuu ahaa, dadku dhibi jiray, deynta ma bixin jirin, xadhig maran buu ahaa. Nebigu wuxuu uhi wajabad. Saxaabadii baa weydiisay, nin baa soo maroo khayr baa lagu ammaanay, waxay tihi way waajibtay. Nin baa ku soo maray janaase kaleoo shar baa lagu ammaanay, waxay tihi way waajibtay. Maxaa waajibay? Nebigu wuxuu uhi kaa horena khayr baa ku ammaanteen, jannadii baa u waajibtay. Kanna shar baa maarata ayaa ku sheegteenoo naartii baa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lard.
Idinku waxaad tihiin markhaatiyada nool ee mar walba Ilaahay kownkiisa u jooga. Wixii aa wanaag Ilaahay uga mara kacdaan, ilay dadku iskuma raacaan been, Ilaahay markhaatigiina wuu aqbalayaa. Wixii shar aa isku raacdaan, qofkaa shar uga marakacdaanna, Ilahay markhaatigiina wuu aqbalayaayo. Labadii qof saasay noqonaysaa. Lidaalika aayaadkan iyo axaadiistaas oo dhan, qofka dadku ay wanaag ku yaqaanaan sida qaalibka ah, qofka Ilaahay khaatimada khayr buu ku khatimaa. Qofkay dadku shar ku yaqaanaan sida qaalibka ah, dadkaa khaatimada Ilahay muxuu ku khatimaa? Shar baa loogu khatimaa, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Sidaa daraaddeed Ilahay ha idin barakeeyo. Xilligii salaada aan ku ballanayna maaratay 10 daqiiqo quraaba ka hadhay, oo sheekha maaratay inaan mikrofoonka ku wareejiyo ayaan rabaa maaratay. Ilaahay ha barakeeye. Arrinta caawa aynu ka wada hadlayno oo ku saabsan waaqica aynu ku noolahay iyo dhibta aynu isku hayno, dadka Soomaaliyeed hadday doonayaan Ilaahay inuu naxariisto, waa inay islaamnimadii ay dib islaamnimadooda u eegaan. Dhulkii wayna qaadi laayeen, tuulooyin baynu u googoynay, waddooyinka wayna qaadi laayihiin. Yacnii waxyaabaha dhulka ay Soomaalidu ku nooshahay, ninba nin buu doonayaa dhulkii inuu ka qaado. Xabaalihii dadka lagu aasi jiray baa inta laga guray baa la doonayaa in la dhiso xabaal. Yacnii qof dhintay oo 1 2 mitir mulkiyey oo isagu yeeshay baa inta laga soo saaro baa badda lagu shubaya. Markaasuu qof doonayaa inuu dhulka dhigto. Qofka xabaashaa Ilaahay geliyey, isaga Ilaahay milki siiyey, laguma saxaroon karo oo dushiisa lama mari karo oo laguma kaaji karo oo dhulkiisa lama camiri karo oo guri lagama dhisan karo. Isagoo dhintay isagaa milkiyey, lama ogola, lama ogola. Nin caadila oo dowladda ayaa xabaalaha hadday mashruuc ka beddelayaan oo ay wax kale ku beddelayaan oo intay aasnaayeen iyo fuqahada la weydiinayo oo masaalixda caamkee muslimiintu ay leeyihiin lagaga shaqaynayo, taasi waa baab gaara, waa baab gaara. Kuwa nool iyo kuwa dhintay taasi waa baab gaara. Laakiin qof maanta shacabi inay iimaan darradu inala gasho xabaalihii in lagu duulo waa diin darrada iyo maaragtay caqli darrada iyo aqoon darrada iyo islaamnimadii aynu kasii fogaanayno, kasii fogaanayno. Lidaalika waxa maanta Soomaaliya dhulka aynu haysanaa waxa weeyaan waa dhul inaga badan. Soomaaliya waa cidla. Markuu maaratay waynagan ka yaacaynay, Maraykan u yaacayna, Canada u yaacayna, Yurub u yaacayna, Africa u yaacayna, Asia ka yaacayna, waynu soo banaynay dhulkii. Intii cidlada uu ku ahaa ayaa inay camiraan oo wax ka soo saaraan isku dilaya. Reer baadiyii baraagay isku dilayaan, reer magaalkii xuduuday isku dilayaan, gobollo yacnii asmaa iyo wax aynaan taaban karin iyo maamul goboleedo iyo fisqi cusub iyo shar iyo dulmi iyo xiqdi iyo markay dadku dambaabaan, yacnihii waxa maaratay waxaa ka luma caqliga. Dadkii Soomaalida caqligii baa ka lumay. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gebagabeynayaa muxaadarada. Ilaahay idin barakeeye. Dadkeenna halkan jooga iyo kuwa dhulkii jooga iyo qof kasta oo Soomaaliyow, aynu dib islaamnimadeennii aynu u eegno, aynu dib u eegno in dadka muslimka ah aanad ku degdegin. Ayuxibu axadakum an yaakula laxma akhayhi maytan fakarihtumuuh. Qof walaalkaayoo dhintay maka haddii lagu kale lagu dhahdo qalo oo tallaagada hilibkiisa ku rida, yeeli maysid. Laakiin maalin kasta hilibkeenni baynu barbabarh cunaynaa. Xasad baa qalbigeennii soo galay, qabiil been ah. Qofku naftiisii buu dilaya. Qofka Soomaaliga ahi waxaa dhashay hooyiya aabbo. Hooyadaa saddex xaq bay kugu leedahay, aabbahana xaq buu kugu leeyahay. Qabiilka kii aabbaha ayaa shaydaanku wuxuu ina yidhi waa reerkiinnii. Kuwii hooyadii ku dhashay saddexda xaq kugu lahaa iyo intaasoo ayeeyo, yacni maaratay shaydaankii baa inaga qariyey, wayna indha tiray, qaraaba goys baynu noqonnay, ninba nin buu dilay. Looma baahna. Ilahay baa le lowlaa id samictumuuhu Danna almu'miniina waalmu'minaati bianfusihim khayra buu Ilahay yidhi. Caaisha, war markaa maqasheen maxaa ugu malayn weydeen muuminiinta iyo muuminaadku anfusahum khayra? Ha, sidee baa maaratay yani Caaisha iyo qoyskii nebiga maaratay ugu malayseen baa la yidhi xumaan. Innagu maanta yani dadku waxa ay cuntada ku cunaan qabaa'ilkii inay xantaan. Qof dembi galay ayaa waxaa laga dhigayaa inta qabiilkiisii iyo dadkiisii o dhan lasoo qaado baa waslad xaaraana laga dhigayaa. Sbeysyada iyo kalaab hoosiyada iyo meelo dadku ay ku doodaan haddaad dhegaysato dadku waxay samaynayaan, waxaad soconaysaa dadkani sawkii muslimka ahaan jiray maxaa ku dhacay? Marka aan arrintaa ka taxadiro, aan ka taxadiro. Nebigu wuxuu yidhi fa innii uxibu an maarata an ukhrija maarata ilayhim wa ana saliimu sadr. Markay saxaabadu nebiga war u keenkeenaan wuxuu odhan jiray, nebigu mu dhegaysan jirin, wuxuu odhan jiray waxa dhexdiina ka dhaca hay sheegina, fa innii uxibu an akhruja ilayhim wa ana saliimu sadr. Ma doonayo buu idhi wax dhexdiina ka dhacay intaa ii sheegtaan inaan ku ta'athuro. Waayo haddaad tirahdo ree hebel waxay sameeyeen ma maqasha, ha ree hebel wuxuu sameeyey ma maqasha, qof adoo meeshan iska joogoon waxba ogeyn baa qofkii aayar lagu riminayaayo, adigoo uur lahoo qofkii xiqdi iyo xasad calooshu kaaga buuxdo baad sarkaysaa. Leanna already nin baa wax kugu guray, social media baa wax kugu guray. Is ilaaliya. Nebigu ma ogolaan jirin, wuxuu odhan jiray may, ma dhegaysanayo, ha ma dhegaysanayo odhan jiray. Maxaa yeelay waxaan doonayaa anigoo laabtaydu ay clean tahay hata inaan dhexdiina ka baxo. Marka aquulu qawli hada waastaqfir allah lii walakum walisaa'iri almuslimiin inahu huwa alghafuuru alraxiim walbaru alkariim. Sala allahu cala muxamedi wcala ali muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima wbaarik cala muxamedi wcala ali muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.